Adduunkan maantay dhallinyarada aad iyo aad ayay ugu yar yihiin. Dadkii badankood waxay noqdeen odayaal iyo dad waaweyn. Sidaas darteedna maanta waxay lacag ku bixinayaan cunug walbaahi ee dhasha, sida wadamada Yurub oo dhammaantood cunug walbeetahay oo familka kusoo biirahay lacag gooniya ayuu familka ku helayaa waaye. Wadankan Ruushka la dhahayana asaga cunuga koowaad lacag ay ku helaysaa, cunuga labaadna dhul ayaa lagu siinayaa. Dhammaan dadka waa saas. Ayaan dhexdaas warbixin waxaa soo baxday wadanka Jabaan la dhahayo in uu dadka Afrikaanka ahi dadka kaleeto ragga ahi uu dhahayo: "Imaada dalkayga, haddaa cunug dhashaan oo aad islaan Jabaan ha aruustaan oo cunugaa dhashaani, dhalashadaa laydin siinayaa, dhul iyo lacagna waa laydin siinayaa." Marka adduunka maanta waddan walbeetaahi waxa uu dagaal kula jiraa sidii oo ilmo badan u heli lahaa ayuu maanta o dhan u dagaalamaya. Laakiin maantay annaga nasiib wanaag waxaan haysanaa 75% dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Laakiin waxaa nasiib darro ah in maanta dhalinyaradaasi ay iska wada fadhiyaan xaafadaha fadhiyaan ama ay meeshaan ciyaal weerar wada qorteen, aysan dalkii ama dadkii culayska aysan ka yareynaynin ee ayagiiaba waxaa ku ah culays. Laakiin wax nasiib ah oo nasiib wanaag annaga noo ah haddana nasiib darro noo ah oo waxaa haysanaa 75% dhalinyaro, haddana waxaa nasiib darro noo ah in 75% dhalinyartaasi iska fadhiyaan, aysan waxba maanta qabanayn. Maanta markii aan ku dhaho dhalinyara haysanaa, dhalinyarteennana way iska fadhiyaan, waxaa laga yaabaa inaad dood ka keento. Waxay leedahay marka doodaasi saa filaayo, dalkeenna fursad kama jirto oo dhalinyartii ay ka faa'iidaysan karaan. Dalkeenna fursad waa ka jirtaa, laakiin fursadaha waxaa arki karoo keliya qofka maskaxdiisa ay dhisan tahay, qofka mar walbay tahay dadaalaya, qofka fursadaha raadinaya. Laakiin adiga haddaa iska fadhisid, fursadda ma arkaysid. Fursad in la raadiyo u baahan tahay. Haddii aan maanta su'aalaha ku weydiiyo, imise baabuur guduud ah ayaa magaalada kusoo aragtay? Hal iyo laba in aragtay suurtagal oo xasuustid oon inaa aragtay baabuur guduudan, laakiin inta baabuur guduudan oo aragtay ma xasuustid, sooma? Laakiin haddii aa ku dhaha ka waran beri markaa magaalada aadid, inta baabuur guduudan oo soo aragtid, calaamid waxaa kugu siinayaa $100. Waa soo tirinaysaa maanta o dhan, soo ma? Maanta maxaa u baxday marka inaad baabuur guduudan aad soo aragtid? Fursaddan waa sidaas oo kale. Mar walbeeto fursadda raadinteeda aad u baxdid oo qalab qaadatid, waa soo arkaysaa. Laakiin haddaa iska aadid banaanka adoona fursad raadinteeda aadan u bixin, ma soo arkaysid fursadda. Marka fursadaha waxaa arki og dadka fursadda raadiya, dadka maskaxdooda dhisa, dadka mar xilli walbee tahay faraha kula jira howl aanan iska fadhin. Su-aalaan ku weydiiyo maanta, waay dadka gaalada iyo dhammaan dadka kaleeto muslimiinta ah ee Afrika usoo wada aadayaan? Muslim iyo gaalba Afrika wuxuu leeyahay Africa waa the future waaye, in la wada aado waaye, fursado badan ayaa ka bannaan oo in laga faa'iidaysta mudan. Su-aal kale ku weydiinaya, waay Soomaalideenna xilliyadii hore qurbaha aaday ay maanta dib uga soo noqonayaan, ay dalkii ganacsiyo ay fursad ay uga faa'iidaysanayaan? Fursadahay arkeen, maskaxdooday dhiseen, aqoon bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa mees inaad dheheshid lacagay wataan. Sax, lacag bay wataan, laakiin maanta ma ahan lacagta wax qofka dhalinyarada ah ka celiya inuu hormaro, ee waa wax uu heli kara maanta lacag. Bangiyadii lacag ayaa dhooban oo ay rabaan maanta qof ay ku maalgashtaan. Maanta dadkii odayaasha ah oo aanan maskaxdooda aysan si fiican u shaqaynaynin, dadaalna aanan la imaan karin, lacagtoodii ay bangiyada ku jirto, waxay rabaan dhalinyaro ay ku maalgashtaan. Waxaa lagaa rabaa oo keliya fikrad inaad la imaatid, aad ka dhaadhicisid qofkaani, kadibna lacagtii ma waynaysid. Laakiin haddii aad iska fadhisid oo dhahdid lacag ma haysa, fursadaha iyo waxa jiro kama faa'iidaysan kari, waxaa keliya fursadahan ka faa'iidaysan kara dadka lacagta wato. Qalada aaminta waaye. Lacag waxaa jirta dad fara badan ay maanta ku taajireen oo la dhaho other people's money, lacagta dadka kaleeto. Marka adigana maxaa kuu diiday in dadka kaleeto ay ku maalgashtaan oo dadaalkii lagaa arko oo aad lacagtaas wax badan aad ka samaysad, adigana aad ka faa'iidaysatid, dadkaas lacagtaas kugu maalgashtaan adigu faa'iidaysid? Marka dalkeena fursad la'aan kama jirto, ee waxaa ka jira dadkii oo aanan fursadda raadinin, dhalinyartii oo maanta iska fadhiya, dhalinyartii oo maanta TikTok gidgidinaya, dhalinyartii u ciyaal weero iyo noqday waxaanan maanta waxba dalka kusoo kordhinin. Ugu yaraan dhalinyarta maanta askarinimada qorata wax fiican ay qabteen oo dalkii difaacina ay dheheen, laakiin dhalinyaro aanan askarinimadiina qoran karin oo ka baqaya, haddana aanan waxba qabanin oo iska fadhiya baa jira. Kuwaasi waa kuwa noo xisaabsan, laakiin aanan waxba nagu soo kordhinayn. Marka saaxiib, si aad fadhiga uga kacdid, aad u dadaashid oo aad u noqotid qof guuleysta, qof fursadaha arki og, waxaa maanta videogan kugu soo gudbinayaa shan qodob oo haddii aad qaadatid noqon doontid qof guuleysta. Tilaabada koobaadna waxaa waaye inaad noqotid qof wax akhriya. Mar walbeeto aad noqotid qof wax akhriya, waxaa la doodaysaa waaye dad qarniyaal ka hor noolaa, dad boqolaal sano ka hor noolaa baa khibradoodii qaadanaysaa. Qof 90 sano noolaa baa wuxuu 90-kaas sano waaye aragnimo iyo khibraddii uu lahaa buu hal buu kusoo koobay. Adigana buuggaas baa 30 daqiiqo ku baa adigana 30 biri ku akhrisa buuggaasi. Marka waa ka waaye aragsan tahay haddii aad tahay qof wax akhriya qofkaanan wax akhrinin. Marka sidaas darteed waa inaad wax akhrisaa. Mar walbeeto aad wax akhrisidna waa mar walbeeto fursadaha aad arki og tahay. Marka.
Waxaa kugula talinaya tilaabada koowaad oo inoo ahayd inaa wax akhrisid. Wax akhri waxay ugu yaraato. Haddaa af Soomaali wax ku akhrin karta, af Soomaali wax ku akhri. Haddaa af Soomaali aad dhaafto, af Ingiriis wax ku akhrin karta, af Ingiriis wax ku akhri. Mar walbay tahay wax akhrinta waa waxa kaa dhigaya in adduunkan maanta la socotid. Haddii aadan waxba akhrinin oo iskuul ama jaamacad markii aad dhamaysay kugu dambaysay wax akhrisid, dadka waa ka haraysaa. Dadka wax akhriya ayaa adduunkani maanta wax kusoo kordhiya, adduunkan maamula. Haddii aadan wax akhrinin, ama waa lagu maamulayaa ama dadka daaqada laga tuuraya mid ka mid noqonaysa. Tilaabada labaadna waxaa waaye in aad wax uun awoodda aad saartid. Xirfad lagaaga dambeeya waa inaad yeelataa maanta. Haddii aad tahay qof maanta aan wax loogu yimaado aanan lahayn, qiimo ma lihid. Bulshada waxay kugu tixgeliyaan oo lagugu yimaado ma jiraan meesha. Laakiin haddii aad leedahay wax adiga lagugu yimaado oo lagugu qadariyo, waxaas ayaa wax u bedeli kartaa wax adiga wax kusoo geliya. Marka noqotayaa maantay inaad baraha bulshada soo geshid oo aad cilmi kusoo kordhisid bulshada Soomaaliyeed. Baraha bulshada waxbaa ka helaysaa, dadkiina waxbaa kusoo kordhisay. Wax fiican waaye. Haddaa maanta noqonaysid sidoo kale tahay qof cilmigan saleska, wax iibinta bartay. Wax iibinta maanta waa xirfadaha aanan marnaba robot iyo AI aysan marnaba bedeli karin. Marka wax uun waa inaad barataa. Markaa wax baratid oo aad waxaasi aad awoodda saartay aad ka miro dhalisid, ayaa waxaa noqonaysaa qof bulshada wax kusoo kordhiya. Laakiin adoon waxba baran oo iska fadhiya ahay oo xirfadaada dhan haddii ugu badnaatay ay noqoto ka war sida baabuur loo wada. Soomaalidana maanta badanaa markay qurbaha tagaan waxa keliya sheeganayaan waxaa waaye baabuur sida loo wada aqaanaa. Baabuur sida loo wadana maanta dad fara badan ayaa yaqaano, oo meeshaasi waxaa jiro dad badan oo diyaar ahaa jiro. Marka adigana way kugu adkaanaysaa. Laakiin waxaa jira xirfado aysan dad badan aqoonin oo haddii adiga baratid aad wax badan ka heli kartid. Maanta haddaa editor baratid, wax fiican ayaa ka samayn kartaa. Maantay dadka taajiriinta, dad fara badan oo millionaires oo la wareysanayo oo aan dhageystay fiidiyaashaasi baa waxaa la dhahay wax muhiim ah oo qofka dhalinyarada inuu maanta ku dadaalo aa kula talinayda maxaa waaye. Badankood waxa ay sheeganayaan jiro ah network, inay dadka la xiriiraan. Maantay dad fara badani oo dadkaas guuleysta ka mid ahaa, shaqada ay maanta ku taajireen ay meel fiican ka gaareen, sababta ay ku galeenba waxaa ka dambeeyey saaxiib bay ku leeyihiin. Mid baa xasuustaa caan ah, magaciisa ma xasuusta, laakiin waxaa xasuustaa shaqadu qabanaya iyo muuqiisa baa xasuustaa. Baa waxaa la weydiiyey, "Niyow, adiga arrinkan saleska baa baabuur la iibinaya iyo waxaas buu meel fiican ka gaaray, weliba hadda waxaa waaye sales trainer waaye." Markaas waxaa la yidhi, "Shaqadan say ku gashay?" "Anoo xaaladda igu xunta," yidhi, "familkayga xaaladda xunta oo aniga iska xaafadda qof soo galay ka baxa baa midaa saaxiibo nahay oo aabihiis haysto shirkad baabuurta gada buu shaqadii igeey," yidhi. "Saaxiibkii baa shaqadii aabihiis igeeyey, shaqadii baa galay, aabihiis wuu igu kalsoonaaday, wixii buu i baray. Waxaa noqday in 3 months waxaa noqdo dha one of the best, dadka ugu fiican meesha ka mid ah. Dad wax badan u iibin jiro," dhahay, "shirkadaasi lafdhabar ayaa u noqday. Kadibna anaa goonideedu u baxay oo maanta waxaa haystaa shirkadaasi saleska ah, baabuurta kala iibisa, dadka bara maanta sida wax loo iibiyey." Marka dad fara badani maantay waxa ay shaqooyinka ugu horreeya ku guuleysan ku galeen waxaa waaye la xiriirka bulshada, dadkay la xiriireen. Haddii aan maanta aadan dadna la xiriiraynin, weligaa waxbaa dalbanaysaa oo keliya. Waxaan graduationka la dhahayo keliya dalkeena kama jiraan, adduunka meel kastay ka jiraan. Laakiin graduationka wuxuu yahay saaxiibtinimada dadkaa la xiriiraysid, qofkaa si fiican isku barateen baa maantay shaqooyin ay adkaan laheeday haddii inaa xiriirtay aad sugi laheeday baa ayagu ku fududayn karaan. Marka dad xiriirkaaga badi. Qodobka afraadna waxaa waaye inaa aalamiitaysid. Aalamiitada maanta waxaa la lahay jir caafimaad qaba ayuu maskax caafimaad qaba ku jirtaa. Aad iyo aad ayaa kugula talinaya maanta. Waa game changer maanta inaa aalamiitaysid oo aad haddaa gym aadi kartid gym aadid, haddaa xaafadda ku aalamiit kartaa xaafadda ku aalamiitaysid. Qof walbay tahay maanta wuu awoodaa inuu aalamiitayo. Haddaa rag tahay, gym ama xaafadda ku aalamiitay. Haddaa gabar tahay, socodka ku dadaal. Intaas ayaa kugu filan. Dhaqdhaqaaqaasi caafimaadkaaga ayuu u fiican yahay iyo maskaxdaadaba. Midda kaleeto oo kugula talinayana waxaa waaye waa inaa ku dhac yeelataa. Maanta dhallinyaraa tahay, mas-uuliyaddii way yar tahay, mar walbay tahay waa inaa wax isku daydahay. Wax walboo soo baxa fursaddaas soo heshidi yaysan noqonin waa samaynaa fursaddaas waa geli doonaa oo keliya. Bilow, isku day, waa ku guulaysanaysaa ama waa ku guuldaraysanaysaa. Guuldaradana macnaheeda ma ahan waxaasi inaad guuldaraysa tahay, ee waxay macnaheeda tahay inaad cashar ka soo baratay. Guuldaradana waa waddada guusha, ee marnaba ha ka cabsanin guuldarada. Marka 10 shay aa isku dayday, laba shay aa ku guulaysatay, labadaas shay waxaa laga yaabaa labadii shay oo millionaire kaa dhigi lahaa maanta inay yihiin. Marka isku day shayaal fara badani, weligaa meelahaas ka fadhiisanin adigoo aanan waxba qabanaynin. Mar walbay tahay waa inaad wax faraha kula jirtaa. Waxaas ayaa waxay noqon karaan wixii kaa dhigi lahaa qof maanta bulshada wax kusoo kordhiya, qof maanta jiilka dambe mustaqbalka imaan doona ay kugu daydaan. Ha noqonin hawraac ee noqo hadafraac. Saaxiib yaal, videogan waxaa uga hadlay waxa la dhaho winter arc. Haddii aad taqaana waa taqaanaa, haddii aadan aqoonin videogaasna dawta ayaa kugula talna. Intaa videogan video ku kulmi doonana, khayr far badan iyo caafimaad baa idiin rajaynaa. Dalkoona wadaha insha Allah.